Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa Bishaara Sheekh Cali, ku magac dheer Doctor Safiin. Waxaan rabaa meeshan waxaan arkaa nin dhallinyaro ah oo maasha Allah geela la joogta oo nirgihii la cayaarahaya. Waxaan rabaa marka inaan ku dhiirigeliyo ninkaas, hadday mar hore ahayd iyo hadday mar dambaba ahayd, sidaasoo kalena in lagu daydo. Geela horta markuu yarkahay oo nirigta yarta ay tahay, waa aad iyo aad buu u cayaar badan yahay. Dhalinyartuna way ka faa'iideystaan, wiilasha yar oo cayaarhaya aad bay uga faa'iideystaan oo la cayaaran, ayaguna isku mashquuliyaan. Maasha Allah, waxayna kutusaysaa dhiirigelinta iyo maaragtay siduu u jecel yahay geela inuu la cayaaro ama u ilaashado geeliisa ay ku tusahayaa ninkaasu dhalinyarta uu ku tusahayaa, ama maaragtay heesaha iyo waxa uu kusoo darhayo maaragtay maasha Allah oo dhaqanka ah. Marka anigu waxaan ka helaa dhaqamadaas dadka hirgelinaya ama soo duuba ama maaragtay aad baan uga helaa. Anna inaan maaragtay sii dhiirigeliyo oo kor usii qaado oo lagu daydaan jeclaan lahaa. Runtii maanta dhibaato badan baa ka jirta. Dadkii tegey oo ama Xamar soo galay ama maaragtay Yurub iyo adduunya Ameerika aaday, maanta waxay hayaan ma jirto. Xoolihii waa laga soo kacay, laba maaday ku kala go-een. Dad xunoo maaragtay TikTok iyo maaragtay meelaha si qaab daran ugu jira meediyaha, dad maaragtay si qaab daran meediyaha ugu jira iyo dad maaragtay dhalinyaro ah oo ama weynaada oo ilmo un iska korsanayo iska dhibaataysan, iyo dad maaragtay waxbartay ayaguna way ku jiraan. Laakiin waxaan muhiimadda aan leenahay waxa waaye dhaqanka inaan laga tegin, xoolaha inaan laga tegin. Xoolaha waxaa la rabaa dadka haddeertaa waxaan aan dhowr jeer ka sheekeeyaa in maaragtay Yurub iyo Ameerika Soomaalidii loo qaadahayo meelaha baadiyaha, say baadiyaha gabdho loogu daro, naaga gaalaa loogu daro, say xooluhu u dhaqaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu aad bay xoolaha u ilaalishaan. Marka meelo badan in laga hirgelinayo si baadiye ay xoolaha ugu dhaqaan ama beeraha ugu falaan, meelahaas xoogaa lacagoo yaroo ay lagu siiyo mushaara. Qofkuna dee markii wadankii iska burburay, iska dhibaatoobay, wuxuu kusoo noqda ma haysto. Hadduuba helo meel uu maaragtay naagna iskala tunto, waxna uu kasoo saaranayo, iskaga nool yahay guri iska cidlaa. Soomaalidu waa iska duurjoog, waa loo ogaaday inay duurjoog yihiin. Buu meeshaasuu naf ka dhiganhayaa, meeshaasuu iskaga baaba'ayaa. Waxaa suurtagala xataa isagii awlaadiisa, kuwii uu ka tegay, awlaaddii halkan ka tegana inuusan is arkin hadduu wax ka tegay. Haddii kalena asaga qofkaas dhalinyarta ehel iyo waalid iyo midna uusan uga tegin. Marka warka aan soo koobay, waxaan aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa dhalinyartan maaragtay geela iyo nirgaha hawshan iyo dhaqankan wanaagsan wadaan dhiirigelinayaa, waana idinku soo dhaweynayaa nidaamka iyo qaabka maaragtay aad iyo aad aan ula dhacay. Adinkana waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Alla, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Tobangeeloo dhasho teercin baan ka bixin, taban taabiyo taabageli cishqiga.
Kuna 10 halaad kolka kuma fileeyaar, 10 ka badan soo tugo reerka keen.
Tobangeeloo dhasho teercin baan ka bixin, taban taabiyo taabageli cishqiga.
Kuna 10 halaad kolka kuma fileeyaar, 10 ka badan soo tugo reerka keen.
Yaara 10 ka badan tabaro mahaye, taagni dheere yarmuu taashi tacaab ku yahay.